Waa munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Berbera, taasi oo lagu shaacinayay musharaxiinta Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Faarax Xaaji Maxamuud Abukor oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaana hoolka ay ka dhacaysay xalfadani soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid a taageerayaasha labadani musharax. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye heer qaran, xildhibaano, odayaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo mudan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadaasi iba furay odayaasha, waxgaradka, xildhibaanada, haweenka, dhallinyarada beesha ay ka soo jeedaan labadani musharax, waxaanay halkaasi ay ka sheegeen inay taageero buuxda u hayaan.
Waxaan leenahay marka hore ducadeedaan ku darsanayaa, Allaha idinku asturo xilkana gudad, xilkan yani qiimaha iyo sharafta leh.
Waa rag aqoonna wax ku xukumi kara, shareecana wax ku xukumi kara.
Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii hore a u soo doorateen ee wareejiyey maanta ee haniyeeyey ee weliba la shaqaynaya, insha Allahu tacaala, ilaa aanu meel ku hubsanno la shaqaynaya.
Labadaa musharaxa waanu keennay. Sidii cuqaasha hore ay sheegtay, waa naga guddoomaysaan, waa nala soo dhowaynaysaan, waa nala dooranaysaan.
Ka hore u hambalyaynayaa oo soo dhowaynayaa xildhibaanadan aannu soo xullay ee maxay ahaytoy maanta sharaxan ee gobolka iyo degmadaba ka sharaxan ee ilmo Xaaji Maxamuud.
Kulmiye muu yahay xusbigan cawahigu kor qoran oo aan galgaal baxo ee goob tima taaganahay. Kulmiye dhici mahayo, wadhisnaanayaa, waa raggii dhidibada waa sandhalii lahayn.
Waa laba shiikh, waa laba waxa weeye ku soo jeeda beelaha Somaliland ee waaweyn runtii, ee dalka iyo dadkaba runtii aad iyo aad ugu dheer.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay martisharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan labadani musharax.
Beeshan oo runtii muddo aan sugaynay inay xildhibaanadan oo kale ay soo bandhigaan, ay caawa inoo keeneen laba runtii musharax oo runtii aad iyo aad u miisaan badan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud iyo runtii Sheekh Faarax.
Aynu isku wacyigelinno sidii nimanka aynu u soo saari lahayn. Waa labadaa xildhibaan.
Labada musharaxna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mabruug, mabruug. Ilaahay ha idinku guulayo xilka ay u soo diyaargarowdeen.
Labada musharax ee caawa halkan aynu shaacintooda ku hayno, waxa si cad aan u hubaa inay yihiin laba la soo xulay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiinta Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed oo u sharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Faarax Xaaji Maxamuud Abukar oo u sharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaanay halkaasi uga mahadnaqeen dadkani kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadoodani, iyagoo sidoo kalena ka codsaday inay u codeeyaan maalinta codbixinta.
Issharaxaadayda kolley hami baa yimi, waa hami fog, dee waa wax ku dhasho ibni aadamka ku abuuran inuu qofku damac yeesho oo uu wax doono. Waxyaalaha ugu badan ee aan sidhi dareenkaaga way dhaliyeen waxaa weeye golaha degaanka ee Berbera. Kolley waa golo degaan oo maanta golo degaan oo aad iyo aad loo majeeranayo marka magaalooyinka kale la eego. Waxaan haddana isidhi halkaa ay gaadhsiiyeen waxbaad ku biirin kartaa oo waad ka sii qaadi kartaa. Waxaa la yidhi ciyaarta marka dabadda laga joogo dadku waa wada xariif. Waar moo halkaa ka dhaliyaad odhanaysaa, moo halkaa ka laado. Malaa dhowr meeloodoo aan ka laadi lahaa oo aan reer Berberanimo sheeganayo oo aan degaannimo iyo dad aqoon ahaan sheeganayo oo dadku siday u kala jilcisan yihiin iyo aqoontooda aan aad iyo aad aan ugu aqoon badanahay oo cimriga ah ilaa maalintaan ku dhashay Berbera aan taaganahay. Waxaan is idhi wax badan baad biirin kartaa oo aad ku biirin kartaa golaha oo aad soo kordhin kartaa.
Marka horta xilkan waana loo gartay aniyo walaalkay Sheekh Maxamed ba. Waxaannu idinka codsanaynaa, maadaama naloo gartay oo aad noo garateen, inaad nagu garab gashaan oo noogu ducaysaan oo nagula shaqaysaan oo noogu codaysaan oo na soo saartaan. Waxaannu diyaar u nahay intii Ilaahay naga garansiiyo. Labada aanu u kala tartamaynaa, midna waa mid xagga qaranka matelaya, gobolka matelaya, midna waa mid deegaanka iyo arrimihii bulshada matelaya. Waxaannu ballan qaadaynaa oo aanu rajaynaynaa haddii Ilaahay nagu soo saaro Xilka iyo mas-uuliyadda waxaanu rajaynaynaa inaanu ka soo baxno.
Waxaa gebagabadii munaasabadaasi soo afmeeray wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maareeyaha madbacadda qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye, waxaynay halkaasi ay ka sheegeen inay labadani musharax uu aqbalay xisbiga Kulmiye, islamarkaasna ay ka tartami doonaan xisbigaasi.
Faan bay noo tahay, farxad bay noo tahay dad noocaasoo kale ah inay ka soo qayb galaan oo musharaxiin ka noqdaan oo xisbiga hoggaamiyaan oo ka soo dhex baxaan.
Dhammaan xildhibaanadayda Kulmiye aan ka sharaxnay in noo soo wada baxaan baan rabaa. Ma kala jeclin, waa isugu kaaya mid, laakiin juqraafigan aan ka soo jeedaan ee bariga ah wuu dhib badan yahay. Shaqadaynu waa inay ka dhibinaataa oo ka dheeraataa xildhibaanada kale.
Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa in labadaa xildhibaan ee ay bulshada halkan fadhida qiimaha badan le u soo xuleen golaha wakiilada iyo degmada Berbera in Ilaahay guuleeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa. Xisbi ahaanna waxa weeye waa horaan loo guddoomay, sharaf iyo xurmayna xisbiga ku yeelan doonaan.
Caawa gobolkii Saaxil oo dhan baa halkan caawa isugu yimi, madaxa dhaqameedkiisii, siyaasiyiintiisii, xildhibaanadiisii hore, kuwa musharaxiintiisii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay isku duubnidaa wanaagsan ee magaaladii Berbera iyo gobolka Saaxil sidaa wanaagsan ee xafladda isugu timaadeenna.
Dardaaranku waxa weeye waa kii raggii iga horreeyey yidhi, waxa aynu ka hadlayno iyo waxaa caawaba aynu ka hadlaynay gunteeda iyo gebagabadeedu waxa weeye inamadaa inaynu soo saarno.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.